Goor dhoweyd waxaa xabsiga la dhigay Faadumo Kaftan iyo Catoosh Yare. Faadumo Kaftan oo ahayd gabadh social mediaha muuqaalo aan wanaagsanayn ku faafin jirtay. Waxyaabaha ay samayn jirtay waxay ahaayeen waxyaabo diinta ka soo horjeeda. Haddaba arrinta lagu xidhay Catoosh Yare ayaa ah inuu si live ah u sheegay arrin ku saabsan xaaskiisii hore oo ay kala tageen, islamarkaana waxa uu sheegay inuu weli qabo. Sidoo kale waxaa lagu haystaa Catoosh Yare falal aan wanaagsanayn oo dhaqanka aan waafaqsanayn oo uu sameeyey. Haddaba Catoosh Yare iyo Faadumo Kaftan waxay caawa u dhixi doonaan oo ay ku jiraan saldhigga degmada Xamar Jajab, waxaana beri subax loo gudbin doonaa xafiiska xeer ilaalinta, waxaana laga yaabaa in loo sii gudbiyo xabsiga dhexe. Haddaba arrintan sidee u aragtaa? Fikradaada nugu reeb commentiga hoose. Haddii aad ku cusub tahay Facebook page-keenan Wardi Cali Official, nagu soo biir oo followda saar, muuqaalkana like-ta saar oo asxaabtaada u sii share garee. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga, insha Allah.